Ilaa shalay warbaahinta Soomaalida iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraba waxay aad u hadalhayeen booqashadii madaxweynaha maamulka Somaliland goobihii uu booqday ee Israa'iil gudaheeda ku yaalay. Waxaa sidoo kaleeto la hadalhayay Ciro waa nin 80 jira, ma uusan sujuudin qabrigii ninkii Yahuudiga ahaa, uma sujuudin iyo wuu u sujuuday, iyo muuqaalo amaba sawiro aan markaasi si cad u muujinaynin ficilada halkaasi ka dhacay. Haddaba waxaan idiin wadaa sawirkii oo nool ama sawirkii oo sidiisii ah oo aan waxba laga bedelin ee ay aad gelin kartaan, aad kusoo fiirin kartaan. Waa ka Ciro oo sujuudsan oo u sujuudaya ninkii aas-aasay dhaqdhaqaaqa Yuhuudda ee sababay kumanaan muslimiina naftooda, malaayiin muslimiinana barakiciyey, dhulkii ugu fiicnaa ee taariikhda lahaa ee muslimiinta oo ay ka mid ahayd magaalada Qudus iyo weliba masaajidka Al Aqsana sabab u noqday in Yahuud maanta ay ku dheesho oo ay ku ciyaarto oo ay deganaato. Waa dhacdo argagax badan markii loo fiiriyo sawirada iyo sidoo kaleeto ficilada ninka da'daasa ee odayga uu ku dhaqaaqay. Waa arrin aad iyo aad ula yaab badan run ahaantii marka xaqiiqada laga hadlo. Nin 80 jira, wakhti uusan u dhinayn, waayo badan sii joogay, waxaweye soo joogay, dhacdooyin badan iyo taariikho badan haya, in qabri nin gaal ah uu ku sujuudo waa qodob. Waana idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, goobaha uu Ciro tegay, kulamadii ugu dambeeyey tan iyo tabintan tabinteenni ka horreysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Bariga Dhexe guul weyn ayaa xalay ka dhacday. Waxaa lagu dhawaaqay heshiiskii muddada badan soo socday ama wadahadaladii muddada badan soo socday oo is-afgarad buuxa laga wada gaadhay. Waxaa heshiis gaadhay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xalayto ku beegay maalintii dhalashadiisa. Waxay xalay ku beegnayd dhalashadii Trump, waxa uuna ku dhawaaqay heshiis buuxa, isagoo yidhi: "Waxaan gebi ahaanba si buuxda u heshiinay," buu yidhi, oonu soo gabagabaynay heshiiska aynu kula jirnay dalka Iiraan. Iiraan dhankeeda iyadana way ku dhawaaqday, walow arrin hadalhayn weyn abuurtay oo istiraatiijiyada ay Iiraan degtay, islamarkaana wakhtigii loogu talagalay in heshiiskaasi lagu dhawaaqo Iiraan ay ka dibdhigtay muddo 7 saacadood ah, taas oo dunidu ay si weyn u hadlayso. Haddaba sababta ay Iiraan heshiiskaasi ku dhawaaqisiisa ay dib ugu dhigtay, qodobada lagu heshiiyey, fariimaha Netanyahu loo diray iyo heshiisyada meelaha ku duugan ee ka midka ayaan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa shalay oo Axad ahayd waxay gaadheen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Muuqaalo hore ayaan kaga hadalay, hase ahaatee waxaa isha lagu hayay goobaha uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu tegayo ee booqashada uu ku tegayo, heshiisyada uu la gelayo madaxda maamulkaasi Israa'iil iyo sidoo kaleeto ficilada halkaasi ka dhaca ayaa si weyn isha loogu hayay. Waxyaabaha saacadihii lasoo dhaafay la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland haddii uu tegay qabriga ninka waxaweye u dhaqdhaqaaqa amaba sameeyey dhaqdhaqaaqan Yuhuudda ee Bariga Dhexe iyo qabsashadan dhulalkan muslimiinta, ninkii ka dambeeyey qabrigiisa oo 44 sano ka hor la dilay, haddii uu tago maxaa dhici doona? Waxay marar badan dadku isweydiin jireen madax badan oo Soomaali ah oo tegay aas ka qayb galay, madax waaweyn oo markaasi xilal kala duwan soo qabtay, ficiladii markaasi ay ku kaceen ayaa si weyn laysku barbardhigayay iyo ficilada uu ninkani ku kaco Somaliland hogaamiya ama hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale si hordhaca shalaynimaba usoo baxay muuqaalo isagoo oo ubax dhigahaya qabriga, isagoo waxa weeye ag taagan. Waxay markuu dad badani ay ku doodayeen oo isweydiinayeen: Ciro qabriga wuu tegey, ubaxna wuu dildhigay, laakiin ficilada madaxda Soomaalida qaarkood ay horay u sameeyeen, aasaskii meydad badan ay ka qayb galeen, ma uusan samaynin, oo micnaheedu ay tahay oo laleeyahay qiil loogu raadinayo in qabriga tegistiisa iyo in loo sujuudo ay kala tahay. Ugu dambayn waxaanu inii wadaa oon idiin soo helay sawirka Ciro oo weliba intuu iskala bixiyey oo gadaal isku kala bixiyey oo dhabarka uu dhexda ka jabiyey uu qadaadka saa ugu haya qabrigii ninkii Yuhuudiga ahaa ee aas-aasay ficiladan sababka u noqday in kumanaan kun oo muslimiina la laayo, dhul badan oo muslimiintu ay leeyihiin la qaato, malaayiin muslimiina la barakiciyo, dhibaatada wadamada Khaliijka ee waxa intaad aragtay leeg ee boqolaal hadda socotay oo 100-ka sano ku dhawaad socota sababka u ahaa waa ninkii Yuhuudda asaasay. Yuhuudda dhexdeeda waxaa looga yaqaanaa Aabbo, aabbaha Yuhuudda loo yaqaanaa, waa aabbihii Yahuudda ayay u yaqaanaan. Waxaa kale oo sujuuddaasi sii dheer oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku kacay, waxa uu tegay goobo macbuda isagoo marka waxaa lagu tusinayaa dab intii loo shiday, dab ololaysa intii loo shiday, sidaa u taagan, saa u suran, ood moodid in uu salaad ka bixinayo dad muslimiin oo gadaashiisa ku tukanaya. Tabtaasuu suray, ishiisa uun libiqsanayn, dab baa loo shiday. Dab waa goobo macbuda oo kala duwan oo Yuhuuddu ay leedahay. Waxaa kale oo iyadana bannaanka la keenay, ilaan Yuhuuddu unbaa qaadaysa sawiradan qaadaysee, warbaahin Soomaaliyeed goobta ma joogtee, ayaguna fadeexad unbay doonayaan inay fadeexadeeyaan oo meel uusan ka soo laaban karin ay lugaha u geliyaan unbay sugayaan. Meel goda intii lagu dhaadhiciyey oo mugdi ah ayaa dab hoosta looga shiday. Arbaa wax yar sawiro aad mooddo qof hooskii aad moodid baa hoos ka taagan oo shayaadiina baa hoos ka taagan. Waa ficilo aad iyo aad u foolxun markii laga qiimeeyo qof muslim ah, waayeel ah, waayo badan soo joogay, dhacdooyinka noocaasa inuu ku dhiirado oo wax ku khasbayaana aysan jirin. Taasi waa booqashadii Ciro. Kulamo ayaa socda, natiijo weli kama soo bixin heshiisyada dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kale ee ay wada galeen. Markii laga reebo sawirada iyo goobaha uu booqbooqday ninka la yidhahdo Ciro, markii laga reebo, weli heshiisyada ma soo bixin. Intaasi ayaan ku koobaynaaye, dhanka Bariga Dhexe guul weyn oo taariikhi ah ayaa ka dhacday. Waxaa la gaadhay heshiis kama dambaysa oo ay wada galeen Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa xalayto si wada jira ugu dhawaaqay madaxweynaha Bakistan iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka, walow Iiraan naftirkeeda ay ku dhawaaqday, laakiin 7 saacadood ayay ka dambeysay kadib markii heshiiska madaxdaasi ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay ku beegnayd xalay markay Africa ay habeennimada u ahayd, xagga Maraykankana ay maalinimo u ahayd, dhalashadiisa ay ku beegnayd, ayaa waxa uu ku soo beegay maalintii uu dhashay, isagoo oo yidhi: "Waxaynu gaadhnay guul weyn, waxaynu qaadnay dhammaan xayiraadihii lagu soo rogay Iiraan, waxaynu furnay maringanacsiga Hormuus ee Iiraan u xidhnaa ayaynu furnay, heshiis buuxa oo kama dambaysa ayaynu gaadhnay. Waxaan fariin u dirayaa," buu yidhi Netanyahu, yaan u diray inuusan weerari karin Lubnaan, ciidanka militariga ee Israa'iil ay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan iyo Lubnaan guud ahaanba dhacdooyin aad u foolxun ayaa ka dhacay intii wadahadalladan ay socdeen ayayna ama dhowrkii bilooda ugu dambeeyayna ugu darnayd. Israa'iil ayaana burbur xoogan gaadhsiisay xataa caasimadda Lubnaan ee Bayruut iyo weliba koonfurta dhan ayay baabiisay, ciidamaduna gudaha ayay usoo galeen dalkaasi Lubnaan. Trump marka wuxuun amray buu yidhi oo aan u diray buu yidhi fariin Netanyahu: ciidamadaadu sida ugu dhaqsiya badan Lubnaan ha ka baxaan, heshiis buuxa ayaana la wada gaadhay. Iiraanna waxay furi buu yidhi Hormuus, annaguna waxaanu ka qaarnay xayiraadaha, waxaynu joojinay dhammaan weerarada markaasi ka socday Bariga Dhexe. Dagaalkii taasi micnaheedu waxa weye dagaalkii Bariga Dhexe waa la soo afjaray haddii aysan dhicin tallaabo kale ama wax kale uusan soo cusboonaanin. Dhanka Iiraan oo 7 saacadood ka dambeysayna waxa ay dhaheen, sida wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Alkaraaji u akhriyey, waxa uu yidhi: "Guul weyn ayaa la gaadhay," buu yidhi. "Iiraan waxa ay furaysaa," buu yidhi, "marinkaasi Hormuus, waxaana iyadana ay helaysaa," buu yidhi, "in laga qaaday dhammaan xayiraadihii lagu soo rogay iyo xanibaadii la saaray dhaqaalaha faraha badan," iyadoo dhanka kalena uu xusay in heshiiska ay qayb ka tahay in la joojiyo weerarada Lubnaan lagu hayo iyo dhammaan dhinacyada markaasi Iiraan xulufada la. Iiraan markii la qiimeeyo dagaalkan oo sanadkii hadda lasoo dhaafayba inta badan socdayba, waxaa lagu qiimeyn karaa Iiraan waxay gaadhay guul weyn oo taariikhi ah. Waxay ka midha dhalisay hadafkeedii ahaa in aan xoog wax lagu marsiin karin. Qooley qoorqabad biyo kuma cabtay Soomaalidu dhahaan. Sidaasi si lamid ah Iiraan awood waxba waa lagaga qaadi waayey, waa lagu soo duulay, waa la burburiyey, waa lala dagaalamay, waa la duqeeyey, madaxdii baa la laayay. Iyadoo taa ay jirto waxay ku adkaysatay waxa iyadu ay rabto, waxaan ahayn inuun soconaynin. Waxaa intaas sii dheer, bacriminta uraniumka nuclearka waa sii soconaya, ayadana qorshahaas heshiiska ayuu qayb ka yahay, lama joojinin. Iiraanna mabay aqbasheen baa dila joojin lahaaye, qorshaha waa sii soconaya. Iiraanna way sii wadanaysaa howlaheeda, Maraykanka iyo iyadana si fiican ayay u wada shaqayn doonaan, iyadoo weliba Iiraan ay helayso lacag ka badan 600 oo bilyan oo dollar oo ka xaniban muddo badan. Waa dhaqaalaha aad u fara badan. Iiraan hadday dhaqaalahaasi hesho, waxaan u malayn Maraykanka inay orod ku dhaafi doonto. Si kastaba.
Bariga Dhexe heshiis ayaa la gaadhay buuxa, xabad joojin maaha, waa heshiis buuxa. Waynu eegi doonaa dhaqangalkiisa iyo sida ay suuragal ku noqoto. Dhinaca Netanyahu weli war kama soo bixin. Inta badanna daandaansiga iyo sidoo kaleeto weerarada waxaa fuliya dhanka, waxay ka imaadaan dhanka Israa'iil. Lama garan karo tallaabada uu qaadi doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.